War ninka doondoonay hawshiisu ma yara, aakhirana ma yara, ifkana ma yara.
Boliis ahaan iyo saxaafad ahaan marka iyaga hore ma anaan kala fogeyn, aad baan isugu dhoweyn.
Solja waxaa markasta ka go-an inay kor u qaado tayada warbaahinta. Maantana tababarkeena wuxuu daaran yahay wada shaqaynta booliska iyo warbaahinta.
Tababarkeenan maanta isugu nimid oo ku aadanaa sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta saxaafadda iyo booliska.
Aqoon isweydaarsigan oo uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja kana qabsoomay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ujeeddadiisu ahayd habka wada shaqaynta warbaahinta iyo ciidanka ammaanka ee gobolka. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, guddoomiyaha ururka Solja ee gobolka Togdheer, baraha bixinaya tababarkan ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer iyo saraakiil iyo sidoo kale xubno ka tirsan ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Intii uu kulankani socday ayaa waxaa si qoto dheer loogu lafaguray caqabadaha iyo habka u habboon ee la wada shaqayn karo.
Tababarkeenan maanta isugu nimid oo ku aadanaa sidii loo kobcin lahaa wada shaqaynta saxaafadda iyo booliska, oo aynu ugu talagalnay sidii isfahan dhaba looga dhalin lahaa howlaha kolba jira, siday ugu wada shaqayn lahaayeen saxaafadda iyo booliska. Intaas ayuu taarnaa tababarkeennu, waxaanan Ilaahay ka rajeynaya inuu noqdo mid ina anfaca, aynu isku fahanno howlaha soo socda ee mustaqbalkana aynu sidaa ugu sii wada shaqayno sidaynu kolba iskula fahanno hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dhammaantiin waan idka mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada la uga soo qayb gasheen tababarkani. Dhammaantiinna aad iyo aad baa umahadsantiin, waan idinku soo dhaweynayaa. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad, bishii lixaad, bishii Juun, wuxuu halkan ku qabanayaa tababar ku saabsan sidii qaabka ay wariyaasha iyo ciidamada boolisku wada shaqayn lahaayeen, meeshan looga saari lahaa, islamarkaan loo yareyn lahaa xadhigga kala duwan ee soo noqnoqda. Tababarkan waxaa ka qayb qaadanaya 30 ka kala socda warbaahinta iyo ciidamada kala duwan. Solja waxaa markasta ka go-an inay kor u qaado tayada warbaahinta. Maantana tababarkeena wuxuu daaran yahay wada shaqaynta booliska iyo warbaahinta. Dhammaantiina waa mahadsantii, mar labaad iyo mar saddexaadna waa isku soo dhaweynayaa. Tababarkuna maanta oo keliya tu soconaya, saa uga soo qayb gashan aad iyo aad ba mahadsantii.
Runtii aniga farxad bay tahay, waayo saxaafadda iyo boliisku in meel la isugu keeno, la wada hadlo, xoga la isdhaafsado waa muhim. Ma anaan kala fogeyn marka horeba, boliis ahaan iyo saxaafad ahaan marka iyaga hore ma anaan kala fogeyn, aad baan isugu dhoweyn. Laakiin haddana in laysla sii jaan qaado, la isdhex galo, inanka saxafiga inuu ogaado boliisku iyo shaqada uu qabanayo, boliiskuna uu ogaado saxufiga waxa uu qabanayo, muhim bay noo tahay. Waxaan leeyahay Solja iyo cid kastoo ka soo qabanqaabisayba aad baa u mahadsantihiin. Waxaan se ka codsanaya, waa markii koowaad inay marar badani sidan oo kale dhacdo oo xubnaha weliba iyadoo inta laga badan yahay la isdhex galo.
Waxaan runtii anugu qolada wariyaashaa leeyahay had iyo jeer aa leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun. 1400 sannadood baa Nebi Maxamed Ilaahay inoogu soo dejiyey aayadda Qur-aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Caddeeya baa layidhi, lian tusiibuu qowman bijahaala. Wariyayaasha had iyo jeeraale waxa la iskaga hor yimaadaa, had iyo jeeraale intaad dhinac uun waraysato aanad dhankii kalena war ka haynin ood sii dayso, ama waxaanu qofka raalli ka ahayn, ama war aanad hubin, ama war dadka isku diraya. Runtii shaqaa adag baa haysaan. Anigu waxaan mar walba idin xusuusinayaa un war ninka doondoonay hawshiisu ma yara, aakhirana ma yara, ifkana ma yara, waayo ummad dhan baad madaxa isu gelin kartaa saacada gudahood. Marka waxaan leeyahay ciidamada boliisku mar walba horta iyagu way saxayin. Waxay iyagu ku saxan yihiin iyagu inay sharcigii ilaaliyaan ayuunbay doonayaan.
Waa laga yaabaa meelaan kamarad laga ogola inaad la soo gashaan oo iskaga hor timaadaan. Dee markaa iyagana tooda sidaa tiina doonaysaa in loo ilaaliyo, iyagana tooda u ilaaliya. Runtii meel aan loo baahnayn in sawirra laga qaado waa baadhan kartaan, laakiin qof aan raalli ka ahaynba in dee sawir laga qaado, qof aan raalli ka ahaynba in hadalka laga duubo, waxa weeyaan dee booliisku xaq buu leeyahay. War dee laguma fasixina, joog hadduu ku yidhaahdo, ha u qaadanina shaqaa laydiin diidayaa ee booliiska maqla, iyaguna ha idin ilaaliyaan. Anigu wuxun baan kusoo gabagabeynayaa, war ummaddu waxay wax ku tahay wada shaqayn. Waxaad moodaa meelaha qaarkood inaynu kaba wada horeyno dadkoo dimuqraadiyaddaynu nooc kaleba u aragnay. Iminka waa maqlayseen Maraykanka oo leh dagaalada dhacaya yaan la sii daynin, Israa'iil oo leh yaan la sii daynin, cid sawiri kartaa waxaa dhacaya ma jiro. Soo maydaan dhegaysanayn? Soo maaha waddamada sheegtay dimuqraadiyadda iyo waanu hormarnay dhahda?
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.